Horta waa waajib dastuuriya qaran kasta inuu yeesho cashuur bixiyayaal, inuu yeesho xuquuqda qofka muwaadinkaa oo arrin jidaynaysa. Hase yeeshee dastuurka Somaliland wuxuu tilmaamay habraac iyo qaab loo raaco. Sida uu dhigayo qodobka 14aad ee dastuurka qaranka Somaliland, waxaa loo eegayaa takaaliifta iyo cashuuraha la jidaynayo. Waxaa loo helaya, waxaa loo raacayaa qodobka 14aad, danta ummadda danyartaa ayaa loo raacayaa oo wax ummadda kalifaa loo raaci maayo. Mar kasta oo ay dowladdu istiraho cashuur bedel na, waxa ay soo marinaysaa cashuuraha la jidaynaya, la waajibinaya, waa inay soo maraan golaha wakiilada oo ay ku tacriifadaysan yihiin, tacriifadoodu ay tahay mid golaha wakiilada si sharciga uga soo baxda. Waxaad moodaa hoggaankiiyo dabarkaba inay goosatay xukuumaddan Somaliland ee maanta dalka taladiisa haysata. 24-ka saacadood barnaamijka wacyigelinta ee tifiyada ka baxaya, baaqa iyo kororka cashuuruhu waxay ku soconayaan xawaare aada u sarreeya oo aan cid xakamaysaa aanay jirin. Taasina markay noqonayso isgaadhsiintii gudaha in la cashuuro, in laydhkii qofka ku waajibay ee intaasoo kiilowaad baad sidatay, markay haddana kusoo dhacdo adigana halkaa doolar saar, madaxii dadkaa la cashuuraya. Arrintaasi waa arrin culays ku ah bulshada danyarta ee maxaan ku lahaa ee Somaliland. Arrinta kale aan sheegaya waxa weeye, matalan maanta anu gobolka Berberaan ayaan ka soo jeedaa. Cimiladiisu way ka duwan tahay cimilada dalka oo kale. Waxay halka uu ninka reer Hargeysa uga baahan yahay biyaha inuu hal mar maalintii qubaysto, 7 8 jeer buu u baahan yahay inuu xagga baaslahan inuu geysto. Ninka ugu yara waa inuu marawaxad sita AC ila maba kari karee. Haddaba Somaliland adduunyadu waxay dhaqataa dadka, Somalilandna waxay dhaqanaysaa dollarka. Meel bini aadmigiisii la dhiqi waayena kama liitaan xoolo la dayacay. Bulshada reer Somaliland way dayacan tahay, bacad bay u taallaa, takaaliif iyo cashuuro aanay qaadi karin oo culays ku keenay. Waxaan leeyahay, aan halkan baaq uga diraya wasiirka maaliyadda ee Somaliland, haddii sharciga Somaliland shaqayn waayo, qofna ku waajibi mayso waxa aa ku jujuubaysaa. Waxaan leeyahay ha loo eego danta ummadda, ha loo naxariisto dadka sida ay cashuuraha ay u qaadi kartee dastuurkoodu siduu u jideeyey. Halbeegga keliya in isku afgaran karnay mucaarad iyo maxaafid ba inoo dhexeeya waa ku dhaqanka sharciga iyo dastuurka qaranka iyo xeerarka ka dheefma. Wixii dibadda ka yimaadee kale waxay noqonaysaa jagboynto la isu dhigtay oo shilinka laga urursado ayay noqonaysaa. Cashuurtaasi dhiig bay isu bedelaysaa, waa dhiig meel ma noqonayso cashuurtii sharciga ahayd ee qarankani u baahnaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dalaadala war ha loo kaadiyo ummadda. Inta marka dambe waxay tani dhalinaysaa in wax cashuur bixiya baa la waayo. Cashuurta la doonaya in la dalaliyo waa cashuurta macaashla macaashka. Wholesaleriska waxba lagama qaado, nimanka millionska maalintii macaashiya in laga qaadaabe, laakiin danyartan masaakiinta ah iyo habarta fadhiga ku bixinaysa daily cashuurteeda maalin walba in lagu dallaco garanka carruurta loo iibinaya maaha. Maalinta iiduun bay islaamihi nagu balooranaya markay isfuusho bahashu oo mid waliba odhanaysaa $50 baan haysto, waxba u soo goyn weydi.